Halkan waa magaalada Harar, magaalo taariikhiya, waxyaabo badan oo taariikha laga helay.
Baankii ugu horreeyey ee Etoobiya ee Carab iska leedahay ee imata, gaar ahaan magaaladan aan joogno ee Harar.
Kani waa masaajidka jaamaca ee magaalada Harar. Masaajidkan waxaana loo sheegay inuu jiro ilaa iyo 700 oo sano.
Masaajidkan waxaa la ii sheegay taariikhdiisu inuu jiro 700 oo sano.
Halkanna waa madxaf uu lahaan jiray nin Faransiisa oo la oran jiray Arthur Rimbaud.
365 waddo jida ayaa ku dhex yaalla.
Harar waxay leedahay xaafad dhan oo la yiraahdo Jogol. Xaafadan ayaan gudaha u galnay oo aan booqanay goobo taariikhiya uu ka mid yahay masaajidka Beytka Hereriga iyo goobo kale oo badan oo muuqaalkan aad kaga bogan doontid, wax badanna aad ka baran doontid, wax badanna oo aad ku arki doontid insha Allah. Goobaha taariikhiga ee magaalada Harar ayaa ah goobo kusoo jiidanaya mar walbo aad gudaha u gashid. Saaxiibayaal, magaaladan waxaa soo maray dad badan, hadday noqdaan Hindi, Carab iyo nooc walba. Magaalada Harar, gaar ahaan Jogol, oo ah meeshii ay degayeen amba ay galayeen Hereridu, oo ah deyr aad u weyn oo ku yaalaan 99 masaajid oo mid walba 100kii mitir markaad socotid aad arkaysid.
Waxaa loo geeyaa shuuro. Shuuradaas hadduu cuno, sanadka imanaya waa barwaaqo, waa nabad. Hadduu cuno, waxbaa imanaya, ma ficno. Yirahdaan sida alaarmiga, is ilaali, waxbaa imanaya, waa la ogaa. Waa ninkan yaray halka aad ka arkaysiin u fadhiisto halkan dhexdiisa ma marno, waxbaa ku dhex jira. Xamdi Cali Cabdikariim Fazal ayaa laydhahaa, aabbahay waa Hindi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib beel, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Maanta waxaan joognaa magaalada Harar. Saad arkaysaan, magaalada albaabkayga laga galay waa kan. Waa magaalo ku dhex taala magaalo. Meeshan waa magaalo taariikhiya oo guryo taariikhi ay ku yaalaan. Waxaan tegi doonaa guryaha Hererida, waxaan tegi doonaa guryo maaragtay madxafyada, waxaan tegi doonaa meelo qurux badan. Harar maanta laga daawada oo waqti casara, aad iyo aad u dhug qabow u yahay, waqti hore weeyaan. Marka insha Allah gudahaan u geli doonaa, dhul badan baan tusi doonaa magaalada Harar insha Allah. Muuqaalka meel sare gaarsiiya, gudahaan geli doonaa ee nala socda. Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaarnay Beyt Hereri meel la yiraahdo oo maaragteedana dushiisa saraan joognaa. Qol waxaa jira lagu soo bandhigo amba ay yaalaan wax walbo Hereridu isticmaalayeen, dhar ha noqoto, weel ha noqoto, wax walbo dhaqan ay u lahaayeen. Taas baana xaggan u yimiday, laakiin noomay suurtagelin. Insha Allah beri subax ayaan kusoo laaban doonaa si aan maaragteedanay aan u aragno. Aniga dhan ma arkin, si aan u wada daawano, aan nii tuso oon wax xabad aan u sheegno amba hadday dad joogaan noo macneeyaan insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Muuqaalka bilow ilaa dhammaad inaan dhamaysatid oo subax aan la gaadhid ayaan rajeynayaa. Hadda waxaan joogaa imkadan yar buu roob ka qaaday magaalada Harar. Every time, maalin walba roob baa ku daa. Viewgaas aadka aadka qurux badan, cadceed baa soo baxday oo roobka imkada yar buu ka qaaday. Maantoo dhan waa ninkiiska arkaya oo dhaxan ayaan maaragtay ku jirnay. Insha Allah Harar haddaad imatid inaad ka baxdid ma doonaysid. Marka insha Allah bal muuqaalo kale ayaan waa sii wadan doonaa muuqaalkeena ilaa iyo beri subaxa intaan usoo noqon doono ayaan tusi doonaa magaalada Harar. Ee khayr badan baan rajeynayaa, la socod wanaagsan.
Amin maysidoo sugan, amin maysidoo sugan, nabigana la xulay qof la siman.
Masaajidkan aan joogno waxaa la yidhi waa masaajidka ugu horreeyay ee Harar laga sameeyo ee jaamaca lagu tukado amba la iskugu yimaado, waayo magaalada inteeda ugu badan markaad socotid ba in yar masaajid baa jira. Marka masaajidda maadaama yaryaraayeen intooda badan, waxaa la yidhi masaajid weyn baa la dhisay. Masaajidkan waxaa la ii sheegay taariikhdiisu inuu jiro 700 oo sano. 700 oo sano ilamaa imika masaajidkan sidiisii yahay. Kolley waa la kolba cusboonaysiiyaa, laakiin sidaas ayuu yahay. Masaajidka gudihiisaan galnay, aad iyo aad buu tiirar badan yahay, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Magaalada Hararna ayuu ku dhex yaalaa. Kolley aad iyo aad buu noo cajabiyey saaxiibayaal. Masaajidkana la daawada, waa masaajid da'weyn, masaajid taariikh weyn oo ay de intaasoo sano ah. 700 oo sano wax yar maaha. Kunkii sano waxa ka maqan waa 300 iyo wax saasa. Marka insha Allah hadda saaxiibayaal magaaladan ku noqon doonaa gudaha, wax dhul badan baa noo dhiman ee muuqaalka isha ku haya, meel sarena gaarsiiya. Saaxiibayaal, halkan aan imika soo gaarnay waxaa ku qoran taariikhda dadkii maaragtay soo qabtay Harar, taariikhdeeda amba maxay ahayd xukunkooga. Waa 969 ilaa 1000 markay gaaraysay waxaa hayaa la yidhi Habab Abadir 1999 ilaa boqol 999 ilaa 1013 isagana uu hayay. Yacni kaga soo qabo ilaa iyo xaggan. Saaxiibayaal, halkan waxaa ka muuqda waa gidaarkii, waxaana lagu sawiray dharkii Hereradu xiranayeen, waxyaabahay xidhanayeen, waxyaabihii maaragtay caanihii waxa lagu shubay kolley.
Sidoo kale waa kan dharkan halkan, saaxiib, waa dariiq yar oo maaragteedana lugta loogu talagalay, laakiin aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Saad arkaysaan halkay soo dhaaftay waa taas. Hadda waxaan ku soconnaa meel la yiraahdo Madxaf Arthur Rimbaud. Markaas hadda waxaan soo arki doonaa madxaf dhan oo maaragteedana meel lagu magacaabay oo ay wax badan yaalaan uu ninkaas u geli jiray. Faransiis buu ahaa, baan ii ahayd, Faransiis buu ahaa. Markaas insha Allah bal nala daawada magaalada Harar iyo quruxdeeda iyo xaafadahan, nadaafadda, quruxda, yani waxyaabaha maaragtay aad iyo aad bay ku cajabinayaan. Insha Allah bal gudahan u geli doonaa. Wow, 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 dariiqu nadiif weyn, nadiif. Roobku uu imanaya, uu meeraya, way saan bay soconaysaa. Xagana Allah ku qoran iyo Maxamed sal Allah alay wasalam, Abaadir Kandar. Wow, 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 waa hudo yaroo macaan oo qurux badan yaroo. Waxaan soconaa qurux badan.
Qurux badan.
Waan ka soo baxnay. Bal wadadan waxay nooga sheeg, dariiqyadana aad iyo aad bay u fara badan yihiin.
U fara badan yihiin.
Waanay cajabiyeen. Bal dadka wax u sheeg, u sharax bal.
Harar deerkan dhexdiisa awal hore waxaa ku dhex noolaan jiray hareerida kaliyaad. Shanta albaabna waxaa loo dhisay hareerihiisu uu xidhan yahay. Meel laga soo galo shan albaab mooyaane muuna lahaan jirin. Aroortii 6dii waa la furi jiray shanta albaabna, 6dii habeennimona waa la xidhi jiray. Hareerihiisa waa la ilaalin jiray. 24 security ayuu lahaa. Meeshu dadku ka soo galayo waa shan albaab. Meeshu waraabuhu luuqiisa markuu habeen noqdo deerkan dhexdiisa ka soo galayo waa lix ayuu leeyahay.
Maxaa loo ogolaaday inuu soo galo magaalada?
Inuu soo galo waxaa loo ogolaaday halkan dhexdiisa marka wax qalaan, halkan dhexdiisa markay wax qalaan dee haantiisa iyo lafaha iyo inuu ka nadiifiyo ayay u hagaajiyeen. Marka wadadiisa gaar ahaan buu u lahaan jiray. Halkaasuu ka gali, meesha loo tuuraa jira, halkaa inta ka cuno ayuu ka tegi jiray. Dadku hoos iyo kor markuu socdana wuu arki jiray. Sababtaas ina la quudinayay buu moodi jirayo, sababtaasuu dadka bartay. Sanad guurihii cusbaayee diinka muslimka hijra cashuura markuu yimaado waxaa loo geeyaa shuuro. Shuuradaas hadduu cuno sanadka imanaya waa barwaaqo, waa nabad. Hadduu cuno waxbaa imanaya, ma fiicno ayaa ka dhigan.
Noocan oo kalaa jira?
Noocan oo kale, dariiqa noocan oo kale aad arkaysiin way kala dhuudhuuban yihiin. Marka 365 waddo jid ayaa ku dhex yaalla. 365 waddo jida ayaa ku dhex yaalla. Iminka annagu waxaan ku soconnaa guriga dhaqanka Hererida. Guriga dhaqanka Hererida wuxuu eg yahay dibadda uu markuu kululaado, guriga dhaqanka Hererida marka la dhex galo waa qabow. Markuu dibaddu qabow noqdo, guriga Hererida markaad soo gashid waa kuleel. Sababtaasi waa maxay? Waa dhismihiisa la dhisay. Iminka intaan tagnaan eegaynaa, waan ku soo soconnaa namare.
Saaxiib, hadda waxaan soo galnay hareerida guryahooga amba wadooyinkooga. Hadda masaajid baan joognaa. 100kii mitirba markaad socotid waxaad arkaysaa buu noo sheegay inuu miskiin yahay. Bal halkan inoo sharax wadada.
Iminka meeshaan joogno waa masaajidkii 48aad oo Kabiir Minxaa Sheekh Abaas Maskiid ayaa la dhahaa. Wadada jidka oo 365 dhexdooda iminka meeshaan tusaynaa wadada heshiiskii laba qof oo isdagaalay meesha isku heshiiyaan. Wadadan way ballaaran tahay. Marka wadadan waxaa loogu yeedhaa af Hereri Magara Wigeer. Magara waxay ka dhigan tahay laba qof oo isdagaalay, ishurufay. Wigeerna waxay ka dhigan tahay heshiis. Marka wada heshiis, wada salaan ayaa la dhahaa. Sababtaasi waa maxay? Midi intuu tukado Ilaahay intuu baryo markuu masaajid ka soo baxo, midna inuu u tukado markuu yimaado. Markay halkan isku kulmaan, kaasina wuxuu tukado Ilaahay inuu u aqbalo, kaasina wuxuu tukanayo inuu aqbalo. Intay hesheeyaan bay tagayaan. Sababtaasi waa maxay? Diinka muslimka dhexdiisa laba walaalo intay suruufaan 3 cisho hadday isla hadli waayaan, diinka way ka baxeen bay ka dhigan tahay. Sababtaas bay isheshiinayaan ayay ka dhigan tahay. Marka sidaad u arkaysiin, markuu midi hoos ka yimaado midna kor, markuu hoos ka yimaado midna kor markuu ka yimaado, way istaabtaan bas.
Haddaad isku cadhoonayaan soo baxayaan.
Way iscaafinayaan.
Saaxiib yaal, imika waxaan soo gaarnay Arthur Rimbaud gurigiisii oo nin Faransiis ah oo caddaan ahaa. Xamdi oo nala socda ayaa maaragtay noo sharixi doonaa. Markaas waan soo wada arki doonaa insha Allah. Xamdiyow, gudahaan geli doonaa, dadkana waan sharixi doonaa. Bal adoo dadka isbar yaa.
Xamdi Cali Cabdikariim Fazal ayaa laydhahaa. Aabbahay waa Hindi, hooyaday waa Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhashay Harar baan ku dhashay, aan ku koray. Marka iminka waxaan ka shaqeeyaa tour guide.
Tour guide, dadka
Ha, dadkaan tustusaa meelaha kasta, meel taariikhda oo ahaa, gaar ahaan Harar. Marka iminka meeshaan joogno waa Arthur Rimbaud Museum ayaa la dhahaa.
Meeshan dowladdaas kale museummo wax afar ka badan ayaa ku dhex yaalla deerkan dhexdiisa. Marka kani waa ka mid Arthur Rimbaud. Gurigan aad arkaysiin waa museumkiisii. Gurigan waxaa u dhisay Indian merchant Juwaji Nazrallah ayaa la dhahaa ninka u dhisay. Gurigan dhexdiisa ayuu joogi jiray ninka Hindiga. Markuu ka tagay kadib, Arthur Rimbaud intuu yimid isagoo 26 jira, 11 sano halkan gurigan dhexdiisa ku dhex noolaaday. Marka wuxuu ahaa Zeyl iyo Barbara intuu soo dhaafay ayuu yimid isagoo 26 jira, 11 sano halkan joogay. Kadib waxaa dhex yaalla intaan galnaan eegayn.
Hadda waxaan dhex joognaa gurigii Arthur Rimbaud ayaa la oranayay. Bal Xamdi baa taariikhdiisa wax nooga sheegi doona. Xamdiyow, bal kusoo dhawow dee muuqaalka noo daadihi bal.
Iminka waxaan joognaa Jogol meel la yidhaahdo, deerka dhexdiisa. Deerku hareerihiisu ku xidhan yahay. Hareerihiisu waa 48 kilometer hectar ayuu ku fadhiyaa. Iminka anagu meeshaan joogno Arthur Rimbaud Museum ayaa la dhahaa. Meeshani waa xundhurtii Jogolka. Marka Arthur Rimbaud waa famous French potter. Dooni buu ku yimid isagoo 26 jira, Zeyla iyo Barbara intuu soo dhaafay, 11 sano halkan deerkan dhexdiisa ku dhex noolaaday. Marka ugu horaanta black and white photo camera isagaa keenay, photo la yidhahdaba. Marka intuu dee Harar waxay ahayd trade market bay ahaydoo wadan noocno intay ka yimaadaan wax ka qaadi jireen, wax ka iibsan jireen. Ha, way ka iibsan jireen. Magaalad ayay ahayd, nafteeda ismaamuli jirtay. Kadib Arthur Rimbaud sawirkan buu ka qaad qaadi jiray. 11 sano markuu joogay kadib, gangrene intuu ka yimid Faransa, intuu tagay Marseille buu ku dhintay. Marseille. Arthur Rimbaud waa ninkan yaray halkaa aad ka arkaysiin, isagoo 26 jir weyaan sawirkan.
Markuu yimid.
Markuu yimiday. Marka imika museumkan waxaa loogu yeedhaa Arthur Rimbaud ayaa lagu yeedhaa. Waa public weeyaan, dowladdaas kale museumkan. Museummo kalena way yaalaan, kuwaasna waan eegayna. Marka waxa Hararidan imika wax ni tusaya kale, Harar 1000 sano ka hor nafteeda ismaamuli jirtay. 72 amiir baa soo maray, 969-kii ilaa 1886-dii AD. 72 amiir baa maamulay AD, after days of Jesus Christ. The first Amir of Harar, Amir Haboba ayaa la dhahaa. 969-kii ilaa 1000 sano maamulay Harar. The last Amir Haboba. The last Amir of Harar, amiirka ugu dambeeyey, Amiir Abdullahi bin Muhammad ayaa la dhahaa. In 1884 up to 1886 ayuu maamulay. Ka deerkan dhisayna waa amiirka 42aad, Amiir Nuur bin Mujaahid ayaa la dhahaa. 1551 ilaa 1567 ayuu Harar maamulay. Marka 72-dan amiirood dhexdiisa hal naag dumar ayaa ku dhex taalla. Taasina waa amiirkii 11aad, Tadiina binti Mayalama ayaa la dhahaa. In 1105 up to 1109, 4 sano ayay maamushay. Aabbaheed intay ka dhashay bay Harar 4 sano maamushay. Marka aabbaheed waa amiirkii 10aad, Maya Lama ayaa la dhahaa. 1086-dii ilaa 1005-tii 05 ayuu maamulay. Kadib in 1105 up to 1109 Harar iyadaa maamushay. 72-da amiirood hal dumar ayaa ku dhex taal. Marka halkaa tagno, waxaan tusayaa map of the world city. Kani waa map of the world city. Deerkanaan imika aan dhex joogno waa kaartaagiisii weyaan. Shan iridood ayuu leeyahay, shan albaab. Shanta albaabna magaca bay kala leeyihiin: Asmaadin Gate, Badri Gate, Sugtaad Gate, Argoba Gate iyo Assum Gate ayaa la dhahaa. Marka aad kan aad arkaysiin waa main road, waa laamigii Minilik hagaajiyey. Deerkan dhexdiisa 84 wax ka badan ilaa 99 masaajid ayaa ku dhex yaala. 100 tallaaba markaad saa u tallaabsatiin, hal masaajid baad ka helaysin Jogolka Harar dhexdiisa. Marka laba makaanisood ayaa ku dhex yaala, Catholic Church iyo Madhanalem Orthodox Church. Laba makaanisood kaliyaataa ku yaala. 99 maskiid baa ku yaala. Shan albaab bay leeyihiin. Shanta albaabi waxay noo faafinayaan arkaanul islaamu khamsa. 365 oo luqluq oo waddo jid ayaa ku dhex yaal. Kuwaasoo dhan waddo dhuubanoo waddo heshiis la yiraahdaa jirta. Laba qof isdagaalay haddii halkaas ku kulmaan, meesha lagu heshiiyo. Imika Buugaagtani waa buugaagtii Faransiiska ku qoray Arthur Rimbaud, Rimbaud taariikhdiisa iyo waxaas weeyaan.
Buugaantan maxay yihiin?
Waa Faransiis kulli. Haile Selassie guriganu ku bartay languageka Faransiiska. Wuu kula hadlay. Markaa dusha fooqa markaan fuullo, 130 sano ka hor sawirkii Arthur Rimbaud ka qaadqaadi jiray Black and White Gallery ayaan eegaynay. Kaale ahna tuse.
Saaxiibayaal, imika waxaan soo fuulnay meeshiina loo macnaynayay. Dushiisa sare ayaan soo fuulnay. Waa dabaqa koowaad. Wow, halkan waxaa ku wada hareereysan taariikhihii dadka maragteedan ay hereerida amirida, maxay hereerida amiiradoodii, taariikhyadoodii si u noolaayeen, xataa cadaankii, gaaladii. Wow, xaggan waxaa ku qoran Harar Excellence Dizmatch Imeru Ture de Chef. Af Faransiis baa ku wada qoran meeshan. Waxyaabaha cajiibka xaggan Société de Géographie Museum. Wow, meeshan waxyaabahayga saa ugu duursan oo ku dhan. Wow, hadanay halkan waa amiirkii ugu dambeeyey ee Herar maamuley. Xataa museumka dusha sare sidaas weeyaan. Wow, ta u sareysaan sii arki doonaa balin marsha. Halkan waxyaabo badan uga qoran. Sax, museumkan aad iyo aad buu cajiib u yahay oo markii ugu horeysaan imiday. Bal nala arka, saaxiibayaal. Halkan inta badan Faransiis baa ku qoran. L'emploi subalterne qu'il occupe dans les, waa waxaa lagu leeyahay waa Arthur Rimbaud gurigiisii. Wow, saaxiibayaal, ka warama. Imika dabaqii labaad ayaan kasoo fuulanaa, kii saddexaad ayaan koraynaa, waayo wuxuu ka kooban yahayna lagu yiri saddex dabaq museumkan. Mid waa kii ugu hooseeyay inaku nooga sheekeynayay, uu noo macnaynayay. Midina waa kii imika aan dhex marnay, midka kalena waa kan oo maaragta hadda aan soo fuulnay oo hoostii aad ka daawanaysaa museumkii. Waa kaas qaybtii labaad. Hereeridii, dhulkii hereeridii waa kuwaas, dibaddii magaalada Herar. Wow, jawiga daawada. Kan waa kii ugu sarreeyey oo maaragteedani fooqa, isagana waxyaabo yaryar baa maaragteedan saaran, sawirro hadday noqoto kii meesha soo maray Harar. Wow, halkaana kubad baa lagu ciyaaraya. Saaxiib yaal, iminka waxaan soo gaarnay gurigan iga dambeeya aad arkaysaan ee casaanka iyo cadaanka kalarkiisu yahay. Waxaa la ii sheegay inuu yahay gurigii amba bankii ugu horreeyey ee Etoobiya ee Carab iska leedahay ee imata, gaar ahaan magaaladan aan joogno ee Harar. Waa gurigii, waa bankii ugu horreeyey siduu Xamdi inoo sheegay. Insha Allah waan sii socon doonaa, dhul badan ayaa noo dhiman, waxyaabo badan ayaa noo dhiman ee namasha. Saaxiib yaal, iminka waxaan soo gaarnay guriga Hererida amba gurigii maaragteedana adeerada amba lagu soo bandhigay amba ay yaaleen weelashooda iyo waxyaabo badan oo maaragtay ku cajabinaya. Marka kolley Xamdi ayaa maanta oo dhan na hogaaminaya amba na waday oo maaragtay noo sharaxay, maadaama isagoo nooga cilmi badan yahay meeshan.
Iminka meeshaan joogno waa gurigii dhaqankii Hererida. Sidaad u aragtiin, albaabkiisa aan igu bilaabi. Albaabkiisa sidaad aragtiin waa wood weeyaan, gacantaasaa loo qurxiyey gurigani. Wax jiingad leh waxba kuma le dushiisa. Ha, waa wada qoryo iyo qori un weeyaan mooyaane, wax silig leh kuma jiraan. Sababtaas gurigan dibaddu daaraddu markay cadceedu jirto kuleyl noqdo, guriga markaan soo galno waa qabow. Guriguna marku ardaaguna markuu qabow yahay, guriga markaad soo gashid waa kuleyl. Sababtaasi waa maxay? Waxa guriga lagu dhisay waa dhagaxiisi weeyaan. Dhagaxiisi waa haash uun ayaa la dhahaa, beeruhu ka baxaa dhagaxu. Haa, wuu baxaa. Haa, dhagaxu wuu baxaa. Haa, marka dhagaxiisu waan tusi markaan dibadda baxnaa ayaan tusi. Dhagaxaasi wuxuu leeyahay dalool dalool buu leeyahay. Sababtaas cadceeddii aroortu qaatay, habeenkii markuu dabeeshu timaado cadceeddaas intuu soo saaro qabowgaasuu uu isdhexgelinayaa. Aroortana markay cadceeddu timaado qabowgaas intaas intuu iska tuuro cadceeddaasuu iska dhexgelinayaa. Sababtaasu wuu nafisaa.
Marka guriga aad sidaad u aragtiin dushiisu waa loox.
Maxaa loogu sharaxay?
Weelashan waxaa loo sharaxay waa laba fikir ayuu leeyahay. Fikirka koowaad, markay aruuska joogo iyo waxaa dadka kama ergistaan alaabta, weelka kama ergistaan, kanun intay dejiyaan, intay ku isticmaalaan ayay soo celiyaan. Weliba mar labaadna waxay ku isticmaalaan markuu xarbiga kaco meelahan, markuu nabad aanan oolino, marka faraska dagaalka la yimaado, dad badan baa yimaadama, dhulkuna wuu gariiraa. Markaas kuwani markay yidhahdaan sida alaarmiga is ilaali, waxbaa imanaya, waa la ogaan jiray, sababtaasay ku samayn jireen. Marka aad dusha waxaad ku arkaysiin kow, laba, saddex, afar, shan daaqeed ayaa yaala. Shanta daaqeed waa maxay? Five prayer time, shanta salaada waqti ayayna tusayaan. Nadabkooguna waa shan: kow, laba, saddex, afar, shan. Kuwanina waxayna tusayaan shanta salaada waqtiga muslimka.
Mar walba salaada la xasuusinaya.
Ha, wax kastooga diinku ku xidhan yahay, diinkay ku xidhan tahay wax kastooga. Marka labadaneed aada luuqan arkaysiin maxayna tusaysaa? Waa qabriga lixdiga weeyaan, qabriga marka iilkii weeyaan. Markaa nin iyo naaga intay isguursadaan, markay guriga dhistaan, isha kaste meeshay joogaan adduun inay tahay iyo wax fiican intay ka shaqeeyaan, inay ka tagaan, inay qabrigu sugayso, markay baxaan iyo soo galaan inay isha kaste xasuustaan bay u sameeyeen. Dusha luuqa saddex, ha, kow, laba, saddex luuqa aad arkaysiina sababta loo sameeyey, nin iyo islaantiisu markay islaayaan caruurta horteeda iyo waxa kuma islaayaan. Muxuu sameynayaa? Waraqaduu risaalo intuu u qoro ayuu u dhigayaa, warning weeyaan. Wuu u dhigi. Dadku markuu soo galo, markuu waxaas arko inuu dagaal jiro, nin iyo naag inay islaayeen buu wuu hubayaa, inuu heshiiyuu ku dadaalayaa. Hadday diiddo, dagaalku wuu ka soo daray ayay ka dhigan tahay. Mar labaad buu u dhigi, mar saddexaad buu u dhigi, way kala tageen. Saddex baan, saddex dalqadood baan kaa saaray. Marka aad soo gashid iminka saddex buu ku furay, ma naag saddex lagu wuu fadhiisan ha, saddexdaasba wuu fadhiisanay, lama daadjinayo bas. Adigu markaad timaatid dibadda aad ka timaadid, maxaad fikiraysaa? Naag saddex laga furay ayaa joogta gurigan ayay ooli jirtay. Shantan aan nadabka aan arkayno, kow, laba, saddex, fadhigii ha, nadab ayaa la dhahaa. Kow, laba, saddex, afar, shan. Shantaasina waa five prayer times. Kani waa sutri nadaba ayaa la dhahaa, meelka lagu dhuunto weyaan. Halkaa waxaa fadhiya umrigooga ilaa 60 iyo 70 kuwa gaara, dadka waaweyn baa fadhiista, qaar kale ma fadhiisan karo. Kanna gidiir nadaba ayaa la dhahaa, gidiir waaweyn, nadabadu ugu weyna, fadhiga ugu weynaa weyaan. Halkan waxaa fadhiya culamada, culamada diinka si fiican u bartay. Kanna amiir madaba ayaa la dhahaa, amiirka guriga halkan fadhiista mooyaane idnama fadhiisan karto. Kanna gutinadaba ayaa la dhahaa, fadhigii dhexdhexaadka. Halkanna waxaa fadhiya ulamada dusha taalle ee diinka si fiican u baratay, kuwo ka hooseeyaa fadhiista. Diinka muslimka markaan garanayno, nin iyo naagi iskuma fadhiistaan. Markaa dumarka halkanna hooyooyinkaa fadhiista. Halkanna waa dhul, dhulkana waxaa fadhiista aruurta yaryar weli diinka baranaysa, culamada shaah iyo bun u geysa. Halkanna waa qumsaatinkoogii weeyaan aad arkaysiin, dharkooga iyo waxyaabaha halkaasay dhex dhigtaan. Kuwan aad arkaysiin waa 99 weeyaan.
Qoryahan.
Qoryahani dushiisu waxba jiingad ma leh. 99 waa magacii Ilaahay asmaul xusnaa. Awal hore musbax ayay ka dhigan jireen. Marka halkan nimaadnana, halkan waran baa la dhigi jiray. Waranku hadduu saa hoos u fadhiisto, tacab baa jira meelahan ayay ka dhigan tahay. Hadduu kor loo taago, waa nabad ayay ka dhigan tahay. Xafadahani waa nabad. Adu markaad guriga soo gashid, halkaasaad arkaysaa, halkanna waad eegaysaa. Haa, wax kasta waxay ku tusaan, sign bay ku tusaan, milikit bay ku tusaan. Halkanna markaan nimaadno, waxaan eegaynaa awal hore lagu isticmaali jiray bankigoogii weeyaan. Kow, laba, saddex, afar, ha.
Kaydka lacagta
Ha, lacagtay ku ururinayeen, waxyaabaha kala nooc bay ku isticmaali jireen. Afartan kan lacag baa lagu dhigan jiray iyo dawada, medicine of culture ayaa lagu dhigi jiray. Halkan Ha, dawo dhaqameedka lagu dhigi jiray.
dhaqameedka.
Halkana receiptka, halkana Receipt marka wax iibsatid lagu goynayay, receiptka ayay ku dhex dhigan jireen.
Receiptku maxay yahay?
Iyo kana sanadka imanayo beeraha wax Lagu beerayayo wax fiican halkaas halkana lagu dhigi jiray.
Wax lagu beerayay.
Hadduu saa u fadhiisto halkan dhexdiisa ma marno, waxbaa ku dhex jira ayuunu maamulay ahaa. Magaciisa waxaa la yidhaha Aflaala Uffa, Aflaala Uffa ayaa la dhahaa. Hadduu saa u fadhiisto laakiin wuu madhan yahay, gurigani aabbahoogii wuu dhintay, waa geeri ayay ka dhigan tahay. Weliba sida dhaqanka Hererida, islaantiisu masaariif ma weydiinayso, halkan ugu dhex dhigi, halkanay ka dhex qaadanaysa. Kanina ha kanna markay aruuska galaan, nin iyo naagtiisu halkanay dhex galaan sida aruuska markay noqdaan. Marka halkan Ha, qolkan.
Qolkan ba?
Qolka aruuska lagu fadhiista, ha.
Intan ma qol ba? Ah, sax.
Taariikhda horaan ni sheegay, ha. Marka halkan dhexdiisa markay aruus noqdaan halkanay fadhiistaan, magaaraja ayaa la soo deynayaa. Iyo waxaa jirta qeexal, aruus qeexal ayaa la dhahaa. Halkanaasaa loo dhigay. Haddii saa loo dhigay, ciyaar bay ku jiraanoo lama soo gali karo ayay ka dhigan tahay. Hadduu saaxiibkaa noqdona, halkan intaad joogsid unbaad u yeedhi, luuqan intuu ka yimaado kula soo hadli. Kana waa fooqoogii. Awal hore Harar waxaa loogu oqoon jiray bun baa loogu oqoon jiray.
Fooqan.
Awal hore Harar bun fiican bay leedahay, aqoonteeduna bun ayuu ahaa. Marka beeraha bunka intay ka qaadaan markay keenaan harkana lagu engejin jiray, kutiqal ayaa la dhahaa imika, laakiin meesha lagu hurdo ayaa laga dhigay. Kuwanaad arkaysiin, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddoba wayaan or number toddobada. Waxa u noqonaysaa adduunku ma buuxsanto. Haddaad maanta heshidna barri waad waayeysaa. Haddaad maanta noolaatay barri waad dhimanaysaa. Wax badan haddaad heshidna waxa ka badan baad doonaysaa ayay ka dhigan tahay. Marka hal roog inta hadduu halkaa dushiisa aad ka aragtid, hal dumaroo aanan guursanoo guurdoona gurigan ayaa ku dhex taalla. Amiirka guriga waad wadiisan kartaa ayay ka dhigan tahay. Marka markay guursato laakiin kaliimkeega ruumigeyga intay qaadatay ka dhexbaxaysaa. Iminka gurigan naaguhu kulli way guursadeen, mid guurdoonna ma jirto ayay ka dhigan tahay. Marka waa sidan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley magacaagana waan Xamdi, asxaabta way ku barteen. Lambarkaagana waan u dhigi doonaa.
Aye.
Waayo dee qof ma anagu waxaan ku aragnay macluumaad badan haya hadanay, waxyaabo badan oo kolley naga caawiyey, waxyaabo badan inaku naga caawin doonaa meel kastoo adduunka ka imataan. Iminkana waan sii bixi doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, iminka muuqaalkeena waxaan kusoo xirananaa isla bartan halkan aan joogno waa xaafadda Soomaalida ee Herar ee maaragteedanay caanka ku tahay ama Soomaalida ku badan tahay. Eriyadan waxaa laga sheegay inay Soomaalida ku badan tahay. Maqaayadaas ayaan ka qadaynay, Kulmiye Restaurant baa la yidhahdaa. Halkaas baan ka qadaynay cunto Soomaali. Dadka dhakhtarka u yimaada Harar ee Hargeysa, meel walba uga yimaada Soomaali degto, halkan baan ka wada qadaynanay oo dhakhtarka ka yimid u yimiday. Marka insha Allah magaalada Harar meesha aan Soomaali haddaad rabtid inaad ugu yimaadid, isla goobtan baad ugu imanaysaa, isla wadadan baad ugu imanaysaa. Hadda waxaan tegi doonaa dukaan halkaa ay Soomaali leedahay oon lacagta Ethiopianta e-birta kala soo bixi doono. Halkan dukaankan ayaan lacagtii kala baxaynay amba e-birta sidaa u taqaanaan, oon lacagtii cash maadaama ku wadanay kala baxaynay. Muuqaalkeena xaggan ayuu noogu egyahay. Intaan muuqaalkan iyo muuqaal lamid aan ku kulmi doono, waxaan leenahay channelka isha ku haya, meel sarena gaarsiiya. Khayr badan baan ii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.